Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilahantiin baa khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walba iyo si walba ood noola jaan qaadaysaan, waxaanu idin leenahay kusoo dhawaada warku idinku talagalay xilli wareedkan telefishinka Soomaalida Itoobiya iyo STV. Waxaana idiin waramaya anigoo Ismaaciil Ibraahim Buurgaabaha. Qodobada aad warkaya ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid ah kooxo dhakhaatiira oo qaabilsan qalliinka indhaha oo ka fulinayo qalliinadaasi indhaha saddex gobol oo ka mid a gobolada deegaanka Soomaalida oo anbabaxay gobolka Afdheer ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xirfadlayaasha caafimaadka ee ciidanka gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida rajmantigiisa 15aad oo tallaal dhinaca dabaysh iyo jadeecada ka fulinaya tuulooyin hoos yimaada degmooyinka Sagaag iyo weliba degmada Fiiq ee gobolkaasi Nogob. Tartankii ciyaaraha kubadda cagta ee degmooyinka gobolkan Ifaafan uu ka kooban yahay oo kusoo gabagaboobay degmada Qabri Bayax ee gobolkan Ifaafan. Dhinaca dibaddana waxaan idinka haynaa Maraykanka iyo Filibiin oo heshiis 10 sana ah ku kala saxiixday dhinaca amniga siday uga wada shaqayn lahaayeen, iyo weliba duufaano baraf walwaalaya oo ku dhuftay gobolada bartamaha ku yaala dalkaasi Maraykanka. Qodobadaasi oo kuwo kaleba, daawadayaal, u diyaar garooba xilli wareedka. Waxaana wanaagsan mar kale, daawadayaal, kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Koox dhakhaatiira oo u qaabilsan qalliinada indhaha islamarkaasna ka fulinaya qalliinadaas saddex gobol oo ka mid a gobolada uu deegaanka Soomaalida Itoobiya ka kooban yahay ayaa u anbaxay dhinaca gobolka Afdheer. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariye Axmed Xidhe.
Madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdifataax Maxamuud Xasan, ayaa sheegay in kooxdani dhakhaatiirta daaweynta iyo qalliinka indhaha ahi ay u ambabaxeen gobolka Afdheer oo ay ku horrayn doonaan, iyagoo gobollada Doolo iyo City ay ku xigi doonaan. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay in dhakhaatiirtani oo ah kuwa u dhashay deegaanka ay u soo celin doonaan aragga indhaha dad tiradoodu ay gaadhayso 1500 oo qof. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu bulshada ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan fursaddan bilaashka ah.
Maanta tiimkan baxaya waxay soo mari doonaan saddex gobol oo kalaha gobolka Afdheer ay ku bilaabayaan, gobolka Doolo iyo gobolka City ayay soo mari doonaan. Halkaasaan rajeynayna inay aragoodii u soo celiyaan dad tiradoodu dhan tahay 1500. Marka tani waxay kor u qaadaysaa adeega, maxaan ku rahay, la siinaya dadka indhala-aanta. Sidoo kale waxay dardar gelinaysaa dadaalka ay xukuumadda ugu jirta in shacabka dhammaan cudurrada kala gedsanee ku dhaca looga daweyn lahaa, islamarkaana looga hortegi lahaa. Marka tiimkani shaqadooda wuxuu bilaabayaa maanta wixii ka dambeeya, shacabkuna waxaa loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan.
Kooxdan dhakhaatiirta ah oo horay uga soo shaqaysay cusbitaallada Qabridahar iyo Fiiq ayaa waxay aragga u soo celiyeen 3650 qof, waxayna daaweyn iyo muraayado u qoreen in ka badan 3000 oo qof.
Kulan ujeedkiisu ahaa qiimeynta waxqabadka sagaalkii bilood ee lasoo dhaafay iyo qaadaadhigga qorshaha sanad miisaaniyaedka fooda inagu soo haya ee 2007 ee waaxaha xafiiska adeeg bixinta ee maamulka magaalada Jigjiga iyo weliba xaafadaha ay magaaladani Jigjiga ka kooban tahay ayaa ka qabsoomay xarunta deegaanka Soomaalida ee magaaladani Jigjiga. Warkan faahfaahintiisa waxaa mar kale eegaya wariye Axmed Xidhe.
Kulankani oo ay dulicdiisa ugu weyne ahayd qiimaynta waxqabadka sagaalkii bilood ee lasoo dhaafay, qorshe howleedkii u yaalay eegidda iyo ka qaybgelinta shaqaalaha qorshaha 2007 ee tirsi taariikheedka dalkan Itoobiya, iyadoo waax welibana ay soo bandhigaysay waxqabadkeedii sagaalkii bilood ee lasoo dhaafay iyo waxyaabihii u qabsoomay iyo wixii aan u qabsoomin iyo sababta ay ugu qabsoomi waayeen. Sidoo kale kulankani ayaa ahaa mid xoogga lagu saarayey ilaalinta nadaafadda iyo bilicda magaalada, waxaana kulankani soo qabanqaabiyey xafiiska adeeg bixinta maamulka 11-ka xaafadood ee magaaladani Jigjiga. Kulankani oo ay ka soo qayb galeen dhammaan shaqaalaha xafiiska adeeg bixinta maamulka magaalada Jigjiga iyo maamulada 11-ka xaafadood ee magaaladani Jigjiga ayaa waxaa ugu horrayntii kasoo qaybgalayaashii kulankani u baahiyey ujeeddada kulankani maareeyaha magaalada Jigjiga, Mudane Cabdikariin Cawil Barkhadle.
Inaan qiimeyno qaabshaqeydkii ama qorshaqeydkii sagaalkii bilood lasoo dhaafay, kaasoo macnaha si isla xisaabtan ah loo gudageli doono wax walba adeega ay bixisay, ay shacabka gaarsiisay iyo dhaliisha ka jirta.
Sidoo kale kulankani ayaa waxaa ka soo qayb galay hoggaanka nabadgelyada iyo maamulka cadaaladda ee maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Nuur Cabdi Maxamed, oo ka soo qaybgalayaasha ku adkeeyey in ay muujiyaan cadcadaan iyo lahaansho, islamarkaana ay ka qayb qaataan koruqaadidda bilicda iyo nadaafadda magaalada, maadaama oo la hiigsanayo horumar baaxaddiisu ay ballaadhan tahay.
Xirfadlayaasha caafimaadka ee ciidanka gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan rajmentiga 15aad, ayaa tallaalka cudurrada dabaysha iyo jadeecada ka fuliyey qaar ka mid a tuulooyinka miyiga ee hoos yimaada degmooyinka Sagaag iyo Fiiq ee gobolkaasi Nogob. Waryahayaga alaaba nooga soo warraba gobolkaasi Nogob, Cabdikaafi Axmed, ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Ciidanka gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, rijmentiga 15aad ee fadhigiisu yahay degmooyinka Sagag iyo Fiiq ee gobolkaasi Nogobo, ayaa tallaalka cudurka dabaysha iyo jadeecada ka fuliyey tuulooyinka miyiga ah ee ka durugsan degmooyinkaasi. Ololahan lagaga hortegayo cudurrada dilaaga ee cudurrada dabaysha iyo jadeecada ayaa waxaa tallaal la gaadhsiinayay ubadka da'doodu ka yartahay 15-ka sano ee ku nool tuulooyinkaasi. Howlgalkan oo ay fulinayeen xirfadlayaasha ciidanka gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, rijmentiga 15aad ee fadhigiisu yahay degmooyinka Sagag iyo Fiiq ee gobolkaasi Nogobo, oo ay iskaashanayeen xirfadlayaasha xafiiska caafimaadka ee degmooyinkaasi Sagag iyo Fiiq ee gobolkaasi, ayaa waxaa si weyn u bogaadiyey bulshada rayidka ee ku nool tuulooyinkaasi ee adeega gaadhsiinayeen halyeeyada rijmentiga 15aad ee ciidanka gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadii oo muddadii uu socday howlgalkani ay garab wadeen tallaal iyo daaweyn ay siinayeen xoolaha nool ee ku sugnaa tuulooyinkaasi ay marayeen.
Ciidanka rijimtiga 15aad ee saldhigiisu yahay degmada Fiiqeed iyo Sagag noogu yimid degmadeenadii, noogu yimid caruurta tallaalka haddii tallaalaya xanuunka boolyada iyo jadeecada iyo kolba wixii kale loo baahdo. Waan tallaalaynaa carruurtii, aad baan ugu faraxsannahay.
Iyo caafimaadka noo yimid ee waxaan doonayna oo dhan noo keenay waan ku mahadnaqaynaa. Cadowga ciidankiina dhaafiye ee waxasan oo dhan noo keenay yaan ku mahadnaqaynaa. Eeganna waxaan haddii rajaynaynaa wax weyn oo kale oo waxaan ka sii weyn inaan helo.
Dhankoodana xirfadlayaasha iyo saraakiisha ciidanka gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, rijmentiga 15aad, ayaa sheegay inay hadhiyo habeenba u taagan yihiin ka hortagga waxa leh oo turunturo gelin kara horumarka bulshadooda.
Waxaan rabnaa ilmo walba iyo laab walba oo ilmo tallaal la'aana inuusan dhicin tahay. Heer walba iyo faraq walba waan ugu gelaynaa, waan tallaalaynaa ilmo walba. Meesha waxaan ka fulinaa tallaalada, goobahan ka fulinaa waxaa ka mid ah Jeerinka ka mid a, Bashuuraa ka mid a, Dhaban Adi baa ka mid a, waxaa ka mid a Aloosanaa ka mid a, waxaa ka mid a Dhanqaa ka mid a, Caws Macaan baa ka mid a. Dhammaan waxaan rabnaa deegaanka Cadaley baa ka mid a, dhammaan aagaga ay ciyaalku ay maanta dadka reer miyiga ay fogfogna. Waxaan leeyahay ha keenaan ciyaalada, ha soo sheegaan intay xataa meel meel isugu ururaan, ha dhahaan meeshaasaan joognaa. Horena waan u ballan qaadnay, haddana waan ballan qaadaynaa. Waxaan leeyahay shacabkuna ha keensadaan ciyaalka si loogu tallaalo. Hooyo iyo aabba keena ciyaalka, ciyaalka 15 jir ka hooseeya tallaalka si loo fuliya hala keena ciyaalka.
Mashruucan aan wadno waa mid loogu talagalay ciidanka booliska gaarka ah inuu fuliyo booliyadan, booliyadii degmooyinka ama kililka ee gobollada la keenay ee wasaaradda caafimaadku meelaha ay gaari weyday in aanu annagu lug ku gaadhno, gawaari ku gaadhno ayaa ugu talagalay.
Haddaba ciidanka gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay waqti xaadirkan u tafaxayteen taabagelinta howlaha horumarineed ee kadib markii ay si buuxda u xaqiijiyeen xaaladda amniga ee guud ahaanba deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, tuulada Bashuuro oo ka tirsan degmada Fiiq ee gobolkaasi Nogob.
Maamulka degmada Shinile ee gobolka City ayaa xadhigga ka jaray afar barkadood oo ka mid ah barnaamijka kaydinta biyaha roobka ee degmadaasi Shinile. Warkan waxaa noo soo diray weriye Xasan Cabdi oo alaaba nooga soo warrama gobolkaasi City.
Gudoomiyaha degmada Shiniile Mudane Cabdi Aadan Kaynaan iyo madaxa arrimaha xisbiga ee degmada Shiniile ayaa si wada jira xadhigga uga jaray mashaariicaha baraakadaha biyo ururinta oo ka koobnayd afar barkadood. Gudoomiyaha degmada Shiniile Mudane Cabdi Aadan Kaynaan ayaa ka sheegay munaasabadii xadhigga laga jarayay qaar ka mida baraakadahan biyo ururinta ee degmada Shiniile oo ka koobnayd afar barkadood si habsamina loo soo gebagabay, islamarkaasina hadda bilaabeen adeegii inay bulshada u fidiyaan, iyagoo ku soo beegmay xilli roobaad, islamarkaasina looga baahan yahay shacabku inay ilaalsadaan kana dhigaan hantidooda oo kale.
Marka waxaan idin leeyahay qabalaha maamulka, laga bilaabo saacaddan xarigii baanu ka jarnay inaad la wareegtaan, maamul ahaan kula wareegtaan. Marka aad ilaashataan waa hanti idinku aad leedihiin, waa hanti idinku aad leedihiin, inaad ilaashataan baa laydinka doonayaa.
Qabalaha iyo maxaan ku rahdaa qabale hoosaadka iyo shacabka halkan.
Sidoo kale kusimaha madaxa xafiiska biyaha ee degmada Shinile, Mudane Maxamed Faarax, ayaa isna tilmaamay in baraakadahan biyo ururinta ay wax weyn ku soo kordhinayaan, islamarkaasina laga fuliyo goobo ku habboon, loona baahan yahay in shacabku ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale shacabka ku dhaqan goobahaasi laga fuliyey baraakadahan biyo ururinta ayaa soo dhoweeyey, islamarkaasina ku tilmaamay inay tahay tallaabo wanaagsan.
Dhaansanaa xooladan ayaan bulshada ugu qoysanaa, waan cabbaynaa, Ilaahay nimcadiisa dharka waan ku maydhanaynaa. Waa kaasoo aad baan ugu badhaadsannahay hooyo. Waa kaa waan dawlad faa'iidaysan ilaa dharaartii lanoo qoday iyo jooggeenna si aad baan ugu mahadnaqnay oon ugu badhaadh.
Waxaan aad iyo aad u soo dhawaynaynaa howlahan ciddii biyahan xidheennadan iyo mashruucyadan ciddii soo qaybisay annagana noo keentay baa aad iyo aad u mudan. Bulshadeeduna aad bay ugu baraarugsan tahay inay lahaashaha dareensato, waxaan iyadu ay leedahay aad bay u fahamsan tahay.
Guud ahaan mashaariicahan baraakadaha biyo ururinta ee degmada Shiniile ee sanadkan oo ka koobnay 4 barkadood ayaa waxay ku soo gabogeen si habsami leh, islamarkaasina hadda bilaabay adeeggii loogu talagalay, iyagoo shacabkuna ay ku faraxsan yihiin adeeg bixinta baraakadaha biyo ururinta, waxayna ka mid tahay qorshayaasha horumarineed ee bulshada lagu horumarinayo.
Tartankii ciyaaraha degmooyinka gobolkani Faafan ee dhowaanahanba ka socday degmada Qabri Bayax ayaa halkaasi lagu soo gabagabeeyey, sida warbixintan inoogu sheegayo wariye Maxamed Cabdiwahaab.
Tartankani ciyaaraha oo ay sideedda degmo ee gobolkani Faafan ay ku loolamayeen ciyaaraha ay ka midka yihiin kubadda cagta, laliska iyo orodkaba. Tartankan kubadda cagta ayaa waxaa ugu dambaystii isku soo hadhay kooxaha ka kala socday degmooyinka Tuli Guuleed iyo Xarshin, kuwaasi oo ay ciyaartaasi kama dambaysta ahayd ee ku dhex martay garoonka ciyaaraha ee degmada Qabri Bayax, waxayna 90kii daqiiqo ee ciyaarta loogu talagalay ee kusoo dhammaatay gool la'aan, iyada oo sidii caadadu ahayd loo dhigay goolkulaag si ay u kala baxaan. Waxaana ku guulaystay degmada Tuli Guuleed kadib markii ay shantii goolkulaagba ay dhashadeen, halka degmada Xarshin ay la timiday 4 gool, waxaana koobkii sidaasi ku qaaday degmada Tuli Guuleed. Intaasi kadib waxaa la gudagalay abaalmarintii la guddoonsiinayey kooxihii ciyaaraha kubadda cagta, laliska iyo orodkaba kaalimaha hore ka soo istaagay, waxaana abaalmarintaasi si wadajir ah u guddoonsiinayey guddoomiyaha degmada Qabri Bayax Mudane Maxamed Nuur Cabdisalaan, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada Mudane Cabdi Yuusuf iyo madaxa arrimaha siyaasadda ee gobolkani Faafan Mudane Xaaji Madoobe Macalin Ibraahin.
Kulankii dood cilmiyeedka caalamiga ah ee 18aad ayaa si heer caalam ah uga furmay magaalada Addis Ababa ee xarunta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Warkan oonu ka helnay telefishinka qaranka waxaa eegaya oo soo koobaya Axmed Xidhe.
Wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegtay in guulo wax ku oola laga soo hoyey ololayaasha la dagaalanka xanuunka aragga sida ba'an u waxyeeleeya ee afka qalaad loo yaqaano tarakoomada. Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegay in natiijooyin lagu diirsan kara laga soo hoyey ka midha dhalinta iyo ka gungaadhidda himilooyinka kumbuuxada ee dhinaca la dagaalanka xanuunka naafanimada aragga ku keena ee tarakoomada ee dalka u yaalay. Dood cilmiyeedkii 18aad ee caafimaadka oo ay ka soo qayb galeen khuburo ku xeeldheer arrimaha caafimaadka oo dalal kala duwan ka socday ayaa ka furmay xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa. Dood cilmiyeedkan ayaa halkudhag looga dhigay aan ka takhallusno xanuunka tarakoomada sannadda 2020-ka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee qaranka Dr. Kasate Birhanu Admasu ayaa furitaankii shirka khudbadiisa ku sheegay in Itoobiya ay hayso tubti looga takhallusi lahaa xanuunka tarakoomada marka la gaadho sannadda 2020-ka. Khuburo ku xeel dheer cilmiga caafimaadka ayaa waxa ay sheegeen in cudurkani tarakoomadu uu indhala'aan ku keeno dad tiradoodu ay kor u dhaafayso 1.3 milyan oo qof oo ku dhaqan dunidan sannad kastaba. Shirkan oo sii socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa si hufan loogu qaadaa dhigi doonaa dalalka saxaraha ka hooseeya ee Afrikaanka ahi dadaalada ay ka geysteen la dagaalanka xanuunka tarakoomada, islamarkaana waxay dalalkani soo bandhigi doonaan khibrado kudayasho mudan ee ku aadan xanuunkan iyo wax ka qabashadiisa. Isku soo wada dubo, waxaa la filayaa in kulankani marka uu dhammaado ay ka soo bixi doonaan jihooyinkii mustaqbalka lagu howlgeli lahaa iyo kaalinta iyo doorka dal kasta looga minan fadhiyo.
Dowladaha Maraykanka iyo Filibiin ayaa qalinka ku duugay heshiis 10-ka sane ee soo socda ay labada dal kaga shaqayn doonaan si wada jir ah dhinaca ammaanka gobolkaasi.
Warkanna waxaa faahfaahintiisa inuu eegaya wariye Cabdifitaax Xaad.
Maraykanka iyo Filibiin ayaa qalinka ku duugay heshiis ay 10-ka sane ee fooda inagu soo ay kaga wada shaqayn doonaan dhinaca ammaanka. Heshiiskan ayaa waxa uu dhacay saacado ka hor intuu madaxweyne Barack Obama uu soo gaadhin magaalada Manila ee caasimadda dalkaasi Filibiin. Heshiiskan ayaa ogolaanaya in ciidamada Maraykanka ay saldhig militari ka samaystaan dalkaasi Filibiin. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Ciidamada Maraykanka ayaa taageero farsamo halkaasi ku siin doona ciidamada dalkaasi Filibiin. Mas-uuliyiinta dalkaasi Filibiin ayaa iyaguna geesooda sheegay in ujeedada heshiiskani tahay mid ku qotonta sugidda ammaanka iyo xasiloonada gobolka. Maraykanka ayaa saldhigyadiisa militari maalinba maalinta ka dambayso ku sii fidayso gobolka, kadib markuu Shiinuhu joojin weeya dhulballaadhsiga uu ka wada jiida koonfurta aagga loo yaqaana Masiibo.
Duufaano baraf walwaalaya ayaa ku dhuftay aadna u waxyeeleeyey gobollada ku yaala bartamaha dalkaasi Maraykanka, sida warbixintan uu ku sheegayo wariye Abshir.
Wararka naga soo gaarhaya waddankaas Maraykanka ayaa sheegaya in ay duufaano baraf xambaarsani si ballaadhan u waxyeeleeyeen gobol ku yaalla bartamaha dalkaas. Wararku waxay intaas ku darayaan duufaanadan inay geysteen khasaare aad u ballaadhan oo ay dhulka la simeen guryo badan, halka ay ku nafwaayeen 18 qof. Geesta kale waxaa si weyn looga cabsi qabaa inay kusii fidi karaan geesta waqooyi ee dalkaas. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa dadka uga digaya in ay ka digtoonaadaan waxyeelada ay geysan karaan duufaanada.
Qodobka ayaa daawadayaal u dambeeyey warku xilli wareedkan idinku talagalay telefishinka Soomaalida Itoobiya. Intaanu warkan lamid isaga imaan doono, dabcan waxaan idin leenahay sidaas iyo kulanti dambe oo xiise leh.